Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan meelaha ay ducfiga ku leeyihiin si ay isaga soo kabaan. Haddaadan ogeyn ducfigaaga, weligaa kabi maysid. Dadkeenna ducfiga ay qabaan waxa waaye caatifadda qabaliga ah waaye. Reer hebelaa loo dan leeyahay, reer hebelaa noo dan leh. Saraakiishii dowladda, xafiisyadii dowladda waa la reer hebelaynayaa, tuuggiina waa la reer hebelaynayaa. War nin waxaday sidaan kii hore oo wax dilay dilaaha dilaa ayaa la yiraa aan u dhahnay, kii waxadayna tuugaa la yiraa. Magac kale madaxweynuhu muxuu carabkiisa tuug tuug ugu celiyay? War magac kale yaa u heli kara nin waxaday? Af Soomaaliga magac kale ha loo keeno. Nin waxaday tuugaa la yiraa, tuug aa la yiraa. Nin waxaday magac kale uu leeyahay anigu ma aqaano. Hadduu af Soomaaliga ugu yaryahay waa la ii sheegi karaa, magacaas kale uu leeyahay waa la ii dhihi karaa. Laakiin ka xishoomayno. Maxaan uga xishoonayna nin isagaba xishoo waaye in magacaas lagu bixiyo? Waa tuug, tuhuma lagu qabo oo waa tuhum, waa la tuhmay laleeyahay ayaa lagu haystaa kuwa maxkamadda jooga. Maalintay maxkamadda xukuntana tuugoo ku dhaboobay. Maxkamaddu maalintay soo daysana waataan hore u sheegay, shahaado dheeroo haystaa, wiilkaas tuug ma ahaney aa la yiri, shahaado haystaaba, aaminka ugu fiican waaye meeshii markaas meel ugu fiican uba tagaaba haddii lagu waayo dembigii. Haddii dembiga lagu helana dembigiisa intuu la egyahay yaa muxuu la marsiin. Laakiin qaanta dowladda ma duqoodo oo lama ilaabo oo ma baaliyoodo, waa ku daba joogtaa weligaa. Ogow, laguma jeeda haddaad is leedahay ama maanta fiiri, dhaqankiyaa naga xumaaday, dowladnimadiyaa naga daciiftay, kalsooni darrada dowladnimada iyo dowladnimada sida loo bal waxaad qiyaastaa adiga, fayoobaan miyaa lagu qiyaasi karaa ninka lacag dowladdu leedahay qabtay ee rasiid jaray, ee ninkii lacagta laga qaaday rasiidka siiyey, ee rajistarka dowladda, sistamka dowladda geliyey hebel hebel oo sidaas lacag intaas in laga qaaday sistamka dowladda geliyey, ee lacagtiina jaabka iska gashtay, khasnadda aan ku shubina jaabka iska gashtay? Yacni wuxuu iska dhaadhiciyey laysma soo raacanayo, laysma daba socdo, sidaanay iska soo ahaan jirtay. War wax walba maalinay bilowdaan, maalinna waa dhammaadaan. Tii hore waa dhammaatay. Maalintii baasada dowladda jaabka la isaga ridanayay oon laysku soo dabakacayn, oon layswarsanayn, oon layslahayn waxaana xaggee aadeen, xaggee jiraan, waa dhammaatay. Kaasi waa kii qaatay sistamkii la geliyey. Dadka mas-uuliyiinta ah ee sistamka inay lacagtan ku jirta arkayey, khasnadiina inayna ku jirin arkayey, ama aanan fiirin sistamka lacagtan ma ku jirtaa, khasnadda ma ku jirtaa aanan dhihin, lafsadoodu waa ku soo socotaa xisaabta. Ama waxbay ka xadeen xatooyadii wax ka ogaayeen, ama mas-uuliyaddoodii dayaceen. Mas-uuliyaddaadoo dayacdaana waa dembi. Wixii lagugu aaminay oo aad dayacdaa ayada lafsadeeda waa dembi. Ammaanada xajiya oo dadka iskale ku sima sow lama dhihin, waa dayacaad mas-uuliyadeed, dembiyada waaweynay ka mid tahay. Laysagama harayo, laysagama harayo. Ama laandheera ha ahaado, ama laangaab ha ahaado, ama hebelow ha ahaade, waa qof tuuga waaye. Reer hebelow ahaayo, reer hebel, reer hebel sharaftoodaa ka weyn nin tuuga in reer hebel lagu safeeyo. Sharafta reer hebelaa ka weyn. Culimaa ku jirto, sheekhaa ku jiro, shariifaa ku jiro, aqoon-yahanaa ku jiro, mas-uulaa ku jiro reer hebel. In nin tuuga iyo nin qaatuul oo wax dilay iyo loo sifeeyo reer hebel waa dulmi la dulminaya reer hebel lafsadeeda. Reer hebel waa adigana ka soo kor ayaan leenahay, muxuu ahaay inaad aad waxaas waxayso intaas kadib.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.